Asalaamu calaykum ikhwaatii, welcome to Naila Channel. Wax badan waxaa isugayay gabdho badan oo walaalihey ah, ikhwaad ah, muddo badan i weydiinayay alaabta arooska. Walaali macaanay, ma noo soo gelin kartaa? Walaali, ma noo soo gelin kartaa? Hor bashaaraysta maanta inii soo geliyey, maanta ana inii soo sameeyey, waqtina maanta u helay. Ikhwaatii, qofkii yaqaana khudaartayda, waa khudaartan famous aan ku ahay, maasha Allah. Waa khudaarta aan kusoo baxay, gabdho badanna igu yaqaanaan, gabdho badan oo aroosna aan u sameeyey, dad badana maaragtay ay marka maasha Allah arkaan ay dhahaan: "Waaw, alaabtii quruxda badneyd oo aan ku qurux badnaa gabadha sameyn jirtay maa tahay?" Ma sameyn waxyaalo kale oo yarara inuu soo gelin jiray, laakiin waxa runta oo ah secretkayga waa alaabtan. Marka maanta waqti baa inii hela aynu ku sameeyo, alxamdulilah. Siday u taalo iyo sida loo sameynayo xogaa waqti bay qaadanaysaa, waa alaab badan. Waxaana samayn kara gabar rabta inay iska shaqeyso, gabar kasta ma samayn karto. Inta oo runta waxyaalaha oo waxaa loogu talagalay gabdhaha arooska, laakiin gabar kasta markay ay gurigeeda joogto waa iska aroos. Haddaad samaysato oo korkaaga ku quruxsato, aroos qasab maaha, keligiis magaciisa kuma qorna, laakiin inta badan Soomaalidu waxay ku quruxsadaan gabdhaha arooska. Laakiin waa wax maasha Allah gacmahaaga, wejigaaga, korkaaga dhan haddaa mariso, maasha Allah, aa kasoo celinaysa jawaab degdega. Wax qof kale uu soo broobeeyena maaha, waa wax aniga aan sameeyo, wax ani laygu yaqaano, wax ani aan caan ku ahay, wax ani weligay muddo 10 sana aan gabdhaha u sameynayo waaye, arooska iyo gabdhaha caadigaaba. Marka ila arka, waa wax badan, laakiin waxaan isku daydiin inaa u samirtiin oo waa wax caadiya guryihiina yaalee aa soo gadatiin, wixii ka maqan, wix kale gurigiina aa ka qaadatiin, aa samaysiin. Ila taraagareeya bal caawa alaabtii secretkayga oo aniga ii ahayd muhiimka. Maxaan ku sheega caawa YouTube soo dhigaya. Ikhwaati, sidaan waaye. Kan waa xulbad, xulbad shiidan waaye. Midkan waa xulbad shiidan, midkan waa bariis shiidan, midkan waa qajaar. Waayo waxaa dhici kadhaa gabdhaha Soomaaliya jooga inaana maaragtay cucumber haddaan dhaho ay fahmaynin. Waa qajaar. Kan waa avocado. Intaan waxaa waaye afar: waa xulbad, waa bariis, waa qajaar, waa avocado. Intaan usoo noqonay, kan waa xabad sawda shiidan, kan waa qamardi, qamardi shiidan waaye. Kanna waxaa waaye shumburo, shumburada cadda ahayd oo digirta waaye. Kole shumburay ku dhahaan Soomaalidu, laakiin aan luuqad kale uma aqaani. Saddexdan waa saas, afartanna waa saas. Tan waa timir. Timirta laftaa ka bixinaysaa. Lafta markaa ka bixiso, digsiyaa ku shubaysaa. Digsiga markaa ku shubto, koob biyo ayaa ku daraysaa, dabkaa saaraysaa. Waa kaas, waa isku soo noqonaynaa markaan timirta soo kariyo sida aan samayn doono insha Allah. Ikhwaatii, waatanaa timirtii markaan soo kariyey, sidaasay noqotay. Marka waxaan samaynaynaa, mishiinkaan ku ridaynaa. Mishiinka markaan ku rido, waxaa ku darayaa qajaarka iyadoo kulul oo soo kariyey. Waxaa ku darayaa afokaadka. Dadaa hadhow waxay ku dhahayaan: "Maxaa samaysay? Kana maxaa ku karisay? Kana maxaa ku dartay?" Ikhwaataad, si fiican oo la socda, bilaa caleeg. Xabad sawdadiyaa ku daree, bariiskiyaa ku daree, shumburadiyaa ku daree, waxaa dhan adi meeshaa ku wada shubanaya. Calaa kulli xaal, timirtiina waa inay ku jirtaa kulli weelashii intii waa kuwaanaa. Wixii oo dhan waxaad samaysay meeshaanaa ku shubtay. Timirtiyaa hoos ku jirtay oo shiidnayd, wixii kale dhan meeshaanaa ku shubtay. Koobkaas biyaha ayaa ku daraysaa oo kaleeto extrada. Koob horena timirtaa kula karaysa, laba koob soo maaha. Mishiinkaa gelinayna, waa soo shiidaynaa. Markaas kabacdi aan isku soo noqono. Noqotay markii aan soo shiiday alaabtii. Marka saanaa samaynaysaa, digsigaa dabka saarane, alaabta dhana meesha ku shubaysaa, laba qaado oo liiliibaa ku dhibcinaysaa, waa u dhaafee ilaa ay sidii mushaalidu usoo badbado. Qasab maaha inay bislaato oo cabaar saarnaato, laakiin waa inay isdhex gasho oo taqdo. Marka sidii mushaalida camal u bislaato oo saas camal noqoto ayaa ka gedinaysaa. Wax yara u kaadinaynaa. Marka ikhwaatii, waa kana alaabtii aan soo kariyey. Markii u horreysay timirtaan kariyey. Awalan markaan timirta kariyey, koob biyahaan ku kariyey, mishiinkaan ku riday timirtii iyo koobkii biyaha oo isku karsan oo isku baaba'san. Hal koob oo kale biyahaan ku daray. Alaabtii kale oo magacyadooda aan ini qoray dhan aan mishiinka ka dulgeeyey. Waxaan ugu shubay timirtii iyo ayaga ku shubay, waa shiiday xoogaa. Mishiinku wuu diidaa, waa inaa marba biyo yar ku dhibcisaa. Markuu wada shiidmo oo wixii sidaan camal uu noqdo, saa u shiidmo, digsigii oo dabka diyaar kuga waataa in si gab ku siinee oo liliiba laba qaadaa ku daree, dabka u gaabinaya. Mar walba waa walaaqe, saan camal u walaaqe, saa camal uu noqonaa. Marka wax yar ah hadda gacanta ku probeynana ayaan tusayaa, saas camal waaye wejiga. Marka waxaa samaynaysaan.
Marka aad samaysataan saan camal u samaysataan, maaha inaad baaquligan dhan aa meel dhiganaysiin. Waxaa waaye hal dhala camal, dhalooyinka yararkaayo oo wax lagu shubto, hal dhala camal aa qabanaysaa. Halkaa dhalo dhalooyin badanaa ku shubanaysaa, ku shubanaysaa, daboolaa dhakab ku siine, meesha barafkaa gelinee. Maalin walba markaa u baahan tahay waa la soo baxee. Inta yartaa wejiga aa marsanaysinne, halahaasoo kaleto camal aa bac yar ku xir, ku xirxira, ku xirxira, ku xirxira, meesha friiska ku guree. Maalintaas xabaddaa marsanayso aa banaanka soo dhigay. Korka midda aa marsanaysana waa dhalo weyn, waa inay furnijeer kuugu jirtaa, iyadana banaanka maalintaas soo dhigane. Waxaa awalan igu khasbay alaabtan inaan sameeyo walaashay Furtun Dafle iyo Ugaas Cabdulaahi Khamsaa Yarey. Dad badanaa iga soo dalbaday. Maxaan ku sheegaa, bahashaan igu wareeriyey. Walaalayaal, bahashaan haddaa marsataan, maasha Allah, waad arki doontaa najiidadeeda. Uma baahan doontiin cream. Infan gabdhaha waxay dhahaan, wallahi geedaa markaa marsano dadku waxay noogu dhaartaan, maxaa marsato isku caddaysay? Mana aha, ma aragnaad wixii oo ukun ukun iyo alaabtii yarareed oo baashaalka ahayd maaha, oo inta daqiiqada la qas la marsan jiray. Waqti badanaa ka maree samaynteeda, laakiin adna way kaa muuqanee, ma fahantay? Marka sidaanay noqonaysaa markii oo korkaaga marisin, saan camal oo kale noqone, saan camal oo kale, saan ujeedaa oo kale noqone. Marka waxaa samaynaysaa, gabadheeda yartaa gacanteeda waayaa, ha igu khaldamin inaan galoofyaan qaba, marba gacmahayga inaan tuso. Saan camalaa samaynaya. Marka gacmahaaga korkaaga ku ruge, haddaa rabta gacmaha galoofaa la gelinaya, haddaa rabtana saasaa ku jooge, korka dhanaa marsane. Maxaa samaynaysaa markaas? Ma iska gelgelinaysin gacmaha, gacmaha inaa iska gelisin maaha. Dhalooyina ku shubana, meelaa dhigana. Waa inii sheega, halaha aa marsanaysa wejigana halahaasay ka badanin. Intaas yartaa oo kalaa meel ku shubana, wejigaaga marsana, inta kalena meelaa dhigana. Ha iska hadlaynina. U gudbiya walaalihiina kale cajalada, share sameeya siday uga faa'iidaystaan alaabtan. Maasha Allah, gabar badanaa kasoo celin doonta jawaab. Marka waxa aa aragtaan inay wanaagsan tahayna comment ka bixiya please, oo kasoo hadla. Haddaad nala socon jirteen like taabta, haddii kalena subscribe ha ilmaamina, ha share gareeya walaalihiina kale, u share gareeya gabdhihiina kale oo islaamka si ay uga faa'iidaystaan. Maxaan ku sheegaa, in kuwa ka mahadnaqana Ilaahay in ka dhigo, ina soo duceeyo markaa alaabtan ka heshaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qurux wanaagsan.